Assalaamu calaykum. Taki Takazawa waa khabiir dhanka taatuuga. Waa nin looga dambeeyo dhanka taatuuga. Gaangiiska ugu halista badan leh waa ninka ay uga dambeeyaan dhanka sawirada taatuuga ee dalka Jabaan. Taatuugo keliya maaha, sixirkana waan ku dheereeyaa. Maalin maalmaha ka mid a ayuu u soo baxay magaalka si uu dadka u tuso taatuuga jidhkiisa ku sawiran, isagoo xayeysiis ka dhiganaya. Wuxuu socdaba cabbaar kadib waxaa joojiyey nin la yaab leh oon cidna u ekeen, maryo cadcadna xidhan, garhkiisuna cad yahay. Kadib waa uu joojiyey, waxaanu u dhiibay warqad arrin la yaab leh uu ku qoran yahay. La yaab ayay ku noqotay Takazawa, waxayna ka dhigtay mid soo gala diinta Islaamka. Bal aan eegno maxaa dhacay iyo sababtuu u qaatay diinta Islaamka Takazawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Inta aanan idiin bilaabin, akhyaarteeda sharaf
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Waxaan u haystay inaan ahay qof lumay oo nolol aan haysan, laakiin markii aan soo islaamay, Islaamku wuxuu baray nolosha saxda ah ee aadmigu ku dhaqmi karo. Islaamnimaduna naftayda ayay iga dhigtay saaxiibka igu dhow. Islaamkuna waa dariiqa xaqa ah ee toosan.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Qisada Taki Takazawa waxay ka mid tahay qisooyinka ugu layaabka badan leh. Waa nin muddo gaadhaysa 20 sano ku soo jiray farshaxanimada taatuuga, waxaana aad ugu xidhnaa gaangiiska Jabaan. Waxaanu maanta noqday nin ay noloshiisu dhammaystiran tahay, taasoo ay sabab u noqotay diinteena suuban ee Islaamka. Takazawa wuxuu dhashay 1972-kii, waxaanu ku dhashay tuulo yar oo u dhow Tokiyo. Waxaanu ka soo jeedaa qoys saboola. Labadiisa waalidna wax diina maysan haysan, laakiin jaarkoodu waxay ahaayeen kuwa haysta diinta Boodiiska. Taki Takazawa wuxuu ahaa yaraantiisii mid la ciyaara carruurta oo aad u dhib badan. Wuxuu yidhi Taki Takazawa: "Marka aan yaraa waxaan ahaa ilmo yar oo dhib badan oo mar kasta jecel inuu wax xarxariiqo, waxaanan aad u jeclaan jiray inaan wax sasawiro." Taki Takazawa wuxuu ahaa nin waxbarashada ka jecel farshaxanimada. Muddo sanad markii uu waxbarasho ku jiray waa uu iskaga baxay iskuulkii. Waxaanuu yidhi Taki Takazawa: "Waan awoodi kari waayey inaan waxbarashadayda sii wato. Sanad markii aan ku jiray waan iskaga soo baxay iskuulkii, waayo waxaan isku haystay inaan hibo kale aan leeyahay. Haddaba taariikhdu markay ahayd 1992-kii ayaan waxaan u dhaqaaqay in aan barto farshaxanka taatuunimada. Kadibna iyadoo aanay cidna i barin ayaan ku bartay sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Anigaana isbaray. Aniga ayaa isbaray, cidna imay barin. Sidaasaanu ku noqday Taki Takazawa nin khabiir ku ah dhanka taatuuga." Marka loo eego Islaamka, diinteennu ma oggola in jidhkeenna aan xarxariiqno amba aan wax ku qorqorno, waayo Ilaahay ayaa sida ugu wanaagsan u sameeyey jidhkeenna. Inaad jidhkaaga muuqaagana wax ka beddesho sidii Ilaahay kugu talagalay sida aan ahayn aad ka dhigto waa dembi weyn. Taatuuga baadhitaan caafimaad oo lagu sameeyey waxay cilmi baadhistu ogaadeen in taatuuga laga qaado xanuunka kansarka. Dhakhaatiir badanna waxay uga digeen dadka taatuuga isku sawira in ay iska ilaaliyaan taatuuga halistiisa. Sidoo kale waxay dhakhaatiirtu sheegeen in xanuuno kale oo badan laga qaadi karo irbadka taatuuga lagu sameeyo, kaasoo loo isticmaalo hal qof in ka badan. Diinteena Islaamkuna waa diin cilmi ku dhisan oo naxariis leh, inaguna hagaysa nolosha saxda. Waxay diinteennu naga mamnuucdana waa arrin halis ku ah nolosheenna iyo caafimaadkeenna. Haddaba Taki Takazawa wuxuu noqday ninka ugu caansan ee dalka Jabaan loogana dambeeyo sawiridda taatuuga. Waxaanu ahaa mid ay meel kasta uga iman jireen gaangiiska dalka Jabaan, kuwaasoo jeclaa gacantiisa iyo farshaxanimadiisa. Waxaanu ahaa nin aad ugu xeelad dheer sawiridda farshaxanka taatuuga, taariikhaha iyo masaska, kuwaasoo ay dad badan oo gaangiisa aad uga heli jireen. Arrinkaasna aad ayuu u cajab geliyey Takazawa markii uu ogaaday in aad loo jecel yahay Farshaxanimadiisa. Wuxuu sidaa isku cajabgeliyaba ilaa ay ka timid maalin noloshiisuba ay isbeddesho. Taariikhdu markay ahayd 2006dii ayaa isagoo maalin maalmaha ka mid a dariiqa socda ayuu la kulmay nin cajiib ah oo aan dadka u ekeen. Waa nin oday ah, jidhkiisuna cad yahay, garhkiisuna cad yahay, maryihiisuna ay yihiin qaar aad u cadcad. Waxaanu ahaa sheekh juhdi iyo dadaal geliyey diinta Islaamka sidii uu gaarsiin lahaa dadka reer Jabaan. 30 sano ayuu ka shaqaynayey faafinta diinta Islaamka. Masaajidyo badan ayuu ka dhisay waddanka Jabaan iyo madaaris fara badan. Kumanaan qof ayaa gacantiisa ku soo islaamay sheekhaasi. Waxaanu u soo bixi jiray dariiqyada ugu waaweyn dalka Jabaan, waxaanu dadka gaarsiin jiray waraaqo ay ku qoran yihiin in diinta Islaamku ay tahay diinta xaqa ah, Nebi Maxamedna yahay rasuulkii u dambeeyey oo Ilaahay soo diray. Haddaba Taki Takazawa isagoo maalin maalmaha ka mid a dariiqa maraya oo aad isku cajabgeliyey ayaa sikadiisa ula kulmay odaygii. Kadibna odaygii wuxuu ku yidhi, "Maiga aqbalaysaa hadiyad yar?" Waxaanu siiyey warqad ay ku qoran tahay jumlad yar, balse laakiin uusan fahmin Taki Takazawa. Waxaa ku qornaa: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Waxuu yidhi Taki Takazawa, "Warqaddaas ayuu i siiyey odaygaasi, kadibna wuxuu igu yidhi, sidaan u dhahayo iga daba dheh. Anna waan ka daba dhahayay, mana fahansaneen micnaheedu waxay tahay. Markaan intii dhahay kadib, odaygii waa uu iska tegey. Kadib waxaan dareemay isbeddel aad u weyn, waan yaabay. Kadib anigii ayaa isweydiiyey oo yidhi, maxay ahaayeen ereyadani oo sababta odaygani ku yidhi akhri maxay ahaayeen? Waa arrin la yaab leh. Kadib waxaan isku dayey inaan soo daba cararo odaygii. Wax aan daydayo soo daba cararaba, waxaan arkay isagii haddana waraaqo kale dadka si siinaya. Kadib waxaan ka codsaday inuu ii micneeyo ereyadaasi waxay ahaayeen. Kadib waa uu ii sheegay, waxaanu igu yidhi, waa qiritaanka Alle kelinimadii, Nebi Maxamedna nabadii naxariiso korkiisa ahaatee yahay rasuulkiisii u dambeeyey oo koonkan u soo diray. Ilaahayna waa kayna abuuray oo ina irsaaqa, cid aan isaga ahayn ma lihin." Taki Takazawa wuxuu yidhi, markii aan hadalladaa maqlay waxaan dareemay in jidhkayga wax badani ay iska beddeleen. Haddaba goortii uu ii sharaxay sheekhu islaamnimada, waxaan ka codsaday inuu taleefankiisa i siiyo. Kadib markii aan taleefankiisa ka qortay, mid walbaana dariiqiisii ayuu iska qaaday. Maalinka wixii ka dambeeyey naftayda isbeddel weyn ayaan ka dareemayey. Kadibna waxaan isku dayey in aan baaritaan ku sameeyo diimaha. Baaritaan badan kadib waxaan ogaaday diinta Islaamku inay tahay diinta xaqa ah. Sidaasna waxaan go'aan ku gaadhay in aan qaato diinta Islaamka. Kadib Taki Takazawa waxuu tegey masaajid ku yaala dalka Jabaan, gaar ahaan Tokyo. Sidaasna waxaa loo qabtay ashahadateenka, waxaanu ku noqday Muslim. Magaciisana waa uu beddelay, waxaanu ka dhigay Cabdulaahi Takazawa.